Barnaamijka nafaqaynta qaranku waa barnaamij xilligani qaranku u qorsheeyay horumarinta nolosha bulshada. Halkani waa Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagu gorfaynayo horumarinta barnaamijka nafaqaynta qaranka Somaliland oo si toosa u hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Waxaana kulankani oo muddo 2 cishaa ka socon doona Gabiley lagu faaqidi doonaa bixinta tababaro la xidhiidha barnaamijka nafaqaynta iyo doorka ay hay'adaha caalamiga iyo kuwa dowladda ku leeyihiin barnaamijkani nafaqaynta, iyo in dib u eegis lagu sameeyo waxa qabsoomay, waxa dhiman iyo waxa qorshaysan, iyo aqoon kororsi ku saabsan nafaqaynta. Waxaana kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoostago barnaamijkani. Kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, iyo agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, iyo gudoomiyaha hay'adda Ambicam, Khadar, ahna madaxa civil society-ga, iyo sidoo kale madaxa barnaamijka nafaqaynta qaranka ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Sakariya, iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa dowladda iyo istuyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley oo iyaguna qayb ka ahaa barnaamijkan. Ugaran waxaa halkaasi ka hadlay uu faahfaahiyey barnaamijkani madaxa barnaamijka nafaqaynta ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, Sakariye.
Waxaanu maanta halkan iskugu nimidnay barnaamijkii nafaqada qaran ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hoos imanayay. 2 cisha, maanta iyo berri, baanu joogi doonaa si tababar barnaamijka ku saabsan iyo doorka ay wasaarad kaste ay ku leedahay iyo hay'ad kaste ay ku leedahay aan u caddayn lahayn, insha Allah, iyo aqoon kororsi ku saabsan nafaqada. Waxaan halkan kaloon uga mahad celinaynaa, aad iyo aad horta uga mahad celinaynaa agaasimayaasha guud ee safarka u soo galay, ee inay maanta arrintani tahay arrin qaran, ma aha arrin wasaarad gaara leedahay. Sababta wasaaradahaasoo dhan layskugu yeedhay waa arrin qaran oo 10 wasaaradood iyo hay'ado ay ku bahoobeen. Taasaa ku tusaysa. Agaasimayaashuna waxay ku tusayaan annakoo og yacni jadwalkooga maalinlaha inuu buuxo oo shaqooyin badan u yaalin xafiisyadii, haddana waxay u arkeen inay tani tahay waajibaadka ay qaranka u hayaanun. Marka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay Khadar, gudoomiyaha hay'adda Ambicam, iyo sidoo kale agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, waxaana ay yidhaahdeen:
Markii hore uu Sakariya soo jeediyey in Gabiley la tago, waxaan islahaa talow Gabiley maxaa jira? Laakiin maanta waan dareensanahay runtii ahmiyadda ay leedahay, waayo hooy waxbarashaynu joognaa. Arrintan aynu ka hadlaynaana waa arrin muhiimaddeeda leh. In gaar la isugu soo baxo oo meel cidlaa la isla yimaado, waxaan malaynayaa muhiimadda laga leeyahay tahay in maskaxda la tuujiyo maanta iyo berri, insha Allah. Barnaamijkan aynu ka hadlaynaa ahmiyaddiisa leh, waxaan ka hadlaynaa nafaqada Somaliland. In badanoo idinkeeda ka mid waxaa laga yaabaa inay kulamo hore oo lagaga hadlayo sankaa ka qayb qaadateen, laakiin maadaama oo xaaladan aanay noqotay mid daruuriyo lama huraan oo ahmiyadda loo geeyey hooskii madaxweyne ku-xigeenku ay tahay sidii cid walba doorkeedii roolkeeda uga qayb qaadan lahayd, maanta iyo berri waxaan jecelahay markaa hay'adaha dowladda ee halkan ku sugan ee laamaha kala duwan ka socda inaynu isla eegi doono, inaynu isla gaala bixin doono qof hay'ad kastaba iyo roolkeeda iyo doorkeeda iyo waxyaabaha ay ahamiyadda ay siin doonto, insha Allah biidnillahi kariim. Civil society wuxuu qayb ka yahay un dhaqdhaqaaqa guud ee madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiyaha ka yahay ee hoostaga xafiiska secretariatka Sakariyana uu focal pointka ka yahay. Wax badan runtii waa la soo qabtay, wax badanna way dhiman yihiin in la qabto, u baahan in la sii kobciyo. Marka halka aynu maanta taaganahayna waynu isqiimeyn doonaa, halka aynu u socnana benchmarks baynu u dhigan doonaa. Waxaana laga yaabaa dad badan oo idinka ka mid inay qayb iyo door ku lahaydeen siyaasadihii hore ee la soo sameeyey. Waxaynu maanta iyo beri insha Allah isla eegi doonaa bal halkaynu rabnaa sanadka cusub ee 2021ka, halkaynu maanta taaganahay sidaynu u xoojin lahayn oo u dardargelin lahaa nutritionka Somaliland.
Sidaan ognahay amaad ogtihiin, yacni barnaamijka nafaqeynta qaranka waa runtii barnaamijyada ugu waaweyn ee qaranka ee taabanaya markaa qof walba. Nafaqeyntaa cidda u baahan ay soo gelaysa, ama ahaato caruur oo aan u kala qaadi karno pre school ama intii iskuulka marka dhiganaysa, hooyadii ama uur ha yeelato ama ha jaqsiiso. Wax soo gelaya dadkii kale iyagna malnutritionka ama nafaqa darradu haysay xanuun ahaan, iyo dadka kale ee baahiyaha gaar kale. Marka runtii waxaan uga baahannahay inuu noqdo yacni mid midho dhala, guidelineska halkay noogu jiraan noqdaan cunto nafaqale oo sideeyaynu rabnaa inaynu qaadano. Commissionkeyga HIV AIDSku isaga laftigiisu waxuu ka mid yahay dadka baahiyaha gaar kale.
Baahiyaha gaarka loo baahan yahay in nafaqeyn ama cunto nafaqa leh ay qaataan, iyadoo general loo baahan yahay cuntada nafaqada leh. Aan wada ognahay dheelitiranka cuntadaas inay kor u qaaddo marka caafimaadkii qofkii, difaacaagii jidhkiina inay sugayso. Marka waayo cuntadaas loo qaadanaya, waxaan ognahay oo kale in dheelitirankaas uu caawinaya marka in qofkii uu muxuu haayey au miisaankiisi halka la eegay waxa weye inuu qofkii miisaankiisii hoos u dhicin, inuu wax iska difaaci karo habdhiskii. Dan waxaan ognahay, haddaad sidaad ogtihiinba, HIV AIDSkana khusuusiyan waxa uu isagu la dagaalamaa difaaca jidhka. Marka haddii aanad cunto nafaqale qaadan oo difaacaagii jidhka kor u qaadaysa, yacni iskama difaaci karo qofkii. Ta labaad waxa weeyaan cuntadaa nafaqaleed qaadanaysaa waxay kor u qaadaysaa in qofkii daawada uu qaato au jidhkii si fiican u nuugi karo. Marka jidhka si fiican u nuugana, waxaa imaanaysa in viruskii uu hoos u yaraado, qofkii difaaca jidhkiisa uu bato. Marka inta badan waxaan ogtihiin HIV AIDSku isagu dadka ma dilo, laakiin muxuu wiiqaa? Difaaca jidhka. Difaaca jidhkiina hadduu wiiqma, maxaa imanaysa? In xanuun kastoo kugu dhacaa oo markaa aanad la tacaali karin. Marka dee runtii aad baan ugu faraxsanahay in qeyb weyn oo ka mid ah aan ahaano, weliba dadka aadka ugu nugul inay nutritious food qaataan in ay ka mid yihiin dadka HIV-ga qaba, oo runtii cunto nafaqa la'aanta ay u dheer tahay takoor iyo tacadiyo kale. Foodka waxa soo gelaya in food securitygeeda ama food safetyga haddii marka laga hadlayo, yani cuntada nafaqaynta marka laga baxo, diyaarinteedii iyo storagekeedii ama dhigaalkeedii, handlingkeedii, wixii oo dhan baa soo gelaya. Marka waxaan filayaa in discussionskiina badan au soo saari doono wax qaranku kaga maarmo cuntooyinkan bilaa nafaqada. Mar haddaad idinku keenaysaan, qaabkee ayuu qarankani the coming 5 years nutritionkiisa iyo dadka ku nool ay noqon doonaan, its idinkay gacmihiina ku jirtaa maanta inaa plankaas oo noqdo plan from bottom to top taabanaya, in considerationkana la siiyo habka aan cuntadeena u store gareyno, habka aan u diyaarino, habka cuntada nafaqada le aan u soo saaranayno iyo habka aan u isticmaalin, in iyagoo eegayna categoryga dadka aan siinayno ama dadka isticmaalaya qaybaha ay ku kala jiraan. Aad baan ugu faraxsanaya marka barnaamijkan in yani muhiimadiisana waxaan arkaynaa programmeska saa hore loo sheegay madaxweyne ku-xigeenkuu hoos tagaa, yani muhiimad baa loo geeyay.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guriga wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada.
Barnaamijkani waa barnaamij muhiimadiisa leh. Waxaa laga hadlaya waa nafaqadii caruurta iyo bulshada. Marka mar haddii nafaqadii laga hadlayo, nutritionkii, waxa ku xidhan noloshii oo dhan baa ku xidhan, waxa ku xidhan caafimaadkii bulshadeena ku xidhan. Marka la helo bulsho helaysa nafaqadii noloshay u baahnayd, waxay naga yaraanaya kharashadii qarankeenna ka gelayey arrimaha caafimaadka. Waxaa wanaagsanaanaya tii ay bulshadeenu runtii noolaanaysa, bulshadu kordhaysa, because caafimaadkooda iyo duruufaha nafaqadooda wanaagsanaanaysa ay runtii kordhinaysa. Saasaa waxaa loo geeyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka si uu xafiiska markaa uu hogaamiyo, isla markaana dowladdu ay ugu aragto hay-ad kastaaba inuu barnaamijkan yahay mid muhiima. Markaa waxaynu ogsoonnahay dunida mashruucani waa mashruuc globally dal kasta iyo meel kastoo adduunka ka mid a ka socda. Runtii xafiis kastana waxay hoos tagtaa ama xafiiska prime ministerka ama xafiiska madaxweyne ku-xigeenka had iyo jeer la hoosgeeya. Marka faa'iidadaasuu runtii leeyahay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay runtii mas-uuliyad weyne ka saaran tahay bulshada inta nugul sidii taakule loo gaadhsiin lahaa, haddii la idhaahdo. Taageeradaasoo markaa ay ka mid tahay markaa in ubadka soo koraya iyo hooyooyinku ay helaan nolol wanaagsan. Si markaa noloshaa wanaagsan ay u helaan, taageerooyin fara badan baan runtii aanu dadkaa gaadhsiinaa. Weliba sanadkan u dambeeyey howlo runtii fara badan boo ku aadan xagga nafaqada hooyada iyo dhallaanka ayaa qaranka iyo wasaaraddaba runtii u hirgalay. Waxaa ka mid ah barnaamij aynu gobolkan laftiisa ka wadno, gobolka Gabiley, oo dalka o dhanna ka socda ilaa shan gobol.
Barnaamijka 32,000 oo qoys oo Somaliland oo dhan ah oo caruur haysta da-doodu ka yar tahay 5 sano ayaa hooyada iyo dhallaanka waxaa la siiyaa cash transfers, lacagaa la siiyaa si hooyadu ay ugu hesho fursad inay u iibsan karto baahiyaha nolosha qoyska. 32,000 ee qoys gobolkan Gabiley waxa ay ka fula oo cash transferka la siiyaa 11,000 oo qoys baa la siiyaa oo qof oo gobolka oo dhan runtii ku nool. Waxaa iyadoo nasiib wanaaga in usbuucan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Wajaale, hooyooyinka iyo dhallaanka iyo dadka nugul ee ku nool magaalada Wajaale gudaheeda 150 qoys oo ka mid ah in iyagana cash transferska hooyada iyo dhallaanka iyo caruurta nafaqadooda iyo nutritionkooda kor loogu soo qaadayo in laga qaybiyey. Marka laga hadlayo gobolka Somaliland, gobollada kale ee iyaguna ballaadhan, gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh oo Oodweyne ah, iyagana 18 degmo oo ka mid ah ayaa iyagana waxaa la siiyaa cash transfers iyo food distribution, cuntooyin baa la siiyaa. Waxay ka jawaabayaan markaa in nafaqadii hooyada iyo caruurta iyo qoysaska oo dhan in kor loo qaado, cuntooyin kala duwan oo barnaamijyadaas oo dhan ka kooban baa runtii la siiyaa. Marka laga hadlayo gobollada Sanaag, Sool, Maroodi Jeex, Saaxil, degmooyinka xeebaha ku teedsan, 51,036 qoys oo ku nool deegaanka ayaa iyagana cuntooyin iyo cash transfers la siiyaa. Dadka xeebaha degan waxaa lagu dhiirigeliyaa in badda ay kala soo baxaan kalluunkii, dabeed ay keenaan markaa magaalooyinka si ay dhaqaalana uga helaan, iyagana nafaqadooda runtii ay kor ugu kacdo. Marka laga hadlayo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, haddana 12,950 qoys oo ka mid ah ayaa iyagana la siiya cash transfers. Waxaas la bixinayo cash transferska iyo lacagaha la bixinayo iyo cuntooyinkaa la bixinayo dhammaantood waxa sal u ah in qoyskaa la gaadhsiinayo cuntadaasi uu haysto caruur ka yar 5 jir ka yar, ama inuu haysto qof disable oo naafo ah, ama in ciddii dhaqaalaha qoyska mas-uulka ka ahayd inaysan jirin, ama qoyskaasi inuu yahay mid runtii nugul. Markaa dadaalada markaa waxay xukuumadda ugu jirtaa, iyadoo kaashanaysa markaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo cid kastoo inala shaqaysaba, sidii nafaqada bulshada soo koraysa iyo bulshadeena dhaqaalahooda uu hooseeyaa siday xaaladda ay ku sugan yihiin runtii ay kor uga soo kici lahaayeen. Marka dadkeennu marka ay nuglaashaha ka soo baxaan ayaa waxaynu helaynaa markaa bulsho caafimaad qabta, bulsho tashan karta, bulsho runtii hore u socon karta, waxbarashada tegi karta.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.